Waxaa maalintii Jimcada ahayd goob loo dalxiis tago oo ku taala degmada Daynile ka dhacday xaflad qur'aan akhrisa, taasoo midnimada dhalinyarada Xasan Madoorte ku alla baryayeen, iyadoo ulajeedka qur'aan akhriska uu ahaa
Ilaahay barino oo midnimada iyo wanaagga iyo maxay aheeto aan Ilaahay ka barino waaye. Dhib kale ma jiro, wax kalena ma ahan. Muhiimadeennu waa Alla tuug waaye. Marka inaad saas u fahantiin waaye, waana noo furaya qur-aanka. Bismillahi rahmaan raxiim.
In Alle la weydiisto kheyrka iyo wanaagga inuu waafajiyo midnimada dhalinyarada Xasan Madoorte si ay u gaaraan yoolka ay hiigsanayaan, kaasoo ah horumar dhinac kastaa leh. Xafladda qur'aan akhriska waxaa kasoo qayb galay xubnaha baarlamaanka, xogayaha midnimada dhalinyarada Xasan Madoorte Cali Maxamed Cali, gudoomiyaha midnimada dhalinyarada Xasan Madoorte Axmed Xuseen Faarax Xoomey, wiilal, gabdho, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo ka tirsan beesha Xasan Madoorte ayaa jawi qurux badan iyo isxog wareysi ku qaatay goobta loo dalxiiska tago ee ku taala degmada Daynile. Intii dhalinyarada midnimada Xasan Madoorte ay meesha ku qaadanayeen damaashaadka farxadda leh ayaa waxaa kusoo booqday waqtina la qaatay gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar, gudoomiye ku-xigeenka degmada Falastiin Farcade, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle iyo mas-uuliyiin kale. Markii dhalinyarada ay dhammaysteen qur'aan akhriskii iyo allatuugii ay meesha u tageen ayay iska qaadeen sawirro badan, kuwaasooy kusoo bandhigeen cududooda waxqabad iyo himilada ay ka leeyihiin inay gaarsiiyaan midnimada dhalinyarada Xasan Madoorte hansare oo ku suntan waxqabad la taaban karo oo ku aadan hiigsigooda. Waxaa meesha hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha midnimada dhalinyarada Xasan Madoorte Axmed Xuseen Faarax Xoomey.
Gogoshaan quruxda badan muhiimadeedu waxa waaye waa Alla bari iyo duco iyo inaan Ilaahay barino si aan midnimo iyo wadajir iyo iskaashi aan u helno dhallinyarada dhammaan Xasan Doorto meel kastay joogaan. Marka
Sidoo kale waxaa isla goobta ka duceeyay qeybo ka mid a dhalinyarada midnimada Xasan Madoorte.
Muraadkaan halkan u nimid Ilaahay ha noo aqbalo.
Horumarkeena horumar wanaagsan Allah ka dhigo, waddada eegsanayna wadda khayr badan Allah ka dhigo.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa midnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo.
Gudoomiyahana xilka loo magacaabay Allah ku garab galo, annaguna kuwii garab siina Allah naga dhigo. Marka tawfiiqda iyo talada intaba Allah na waafajiyo. Alxamdulilah.
Allah aqbalo, Allah ajiibo. Xasan Madoorte midnimo ay sifirin Allah siiyo.
Ilaahay ha naga dhigo kuwa isku xiran oo midnimo leh, midnimadooda ay toosto. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa isfahmo, isgarab qabto.
Ka baryaynaa midnimada iyo horumarka iyo guusha iyo wax allaala wixii khayr ku jiro oo aan.
Kulanka qur'aan akhriska ah ayaa kusoo dhammaaday si guul iyo nabadgelyo ah oo ay ku dheehan tahay hufnaan, gacaltooyo iyo hamuun ay isku qabaan dhammaan kasoo qaybgalayaashii.